Waaye wax waliba waxay leeyihiin manbac, meel ayaga ay ka yimaadaan. Meeshaan resourceka xaguu ka yimaadaa waaye? Shacbigu ka yimaadaa waaye. Ninka wax dooranayo, qofkan hadda maanta dhalinyaradan, haddii nin xildhibaana uu ku jiro, wuxuu ku imaanayaa dariiqa reerka asaga uu ka dhashay, inuu iska soo dhiso reerkiisii isagoo sharaf leh ama aqoon ama nasaaha, sharaf iyo dadnimo intay ku keenaan ay yidhaahdaan: "Annaga ninkaanaan ma kartaya ayaa reerkeenna aan meesha keensanay." Ayagay ka suurtowdaa inay yidhaahdaan isbaarbaar ma gartaya, waxaan kugu geynaynaa jeebkaaga inta kugu jirtane reerkiiba ayagada iskale. Hal booliyaa nina ka xaalama dhashay sooma wax aanan horta gadaal laga soo bilaabin in ayadoo kow, laba, saddex, afar in shan le lagu soo boodo. Horta waa midda aniga aan diidanahay. Midda kale, markaan tusaale aan usoo qaadanayo madaxweynaha hadda joogo, kan ugu dambeeya ah, waxaan u malaynayaa dadkii tartamayey, markaan aniga aan leeyahay kulli business bay u wada badnaayeen in dad madaxweyneyaal soo maray. Maanta Cadow Cali Gees waa nin multimillionaire ah, wuu tartamay. Cabdiqaadir Cosoble nin dhaqaalo haysta waay, madaxweyne u tartamay. Sheekh Shariif madaxweyne uu soo maray. Xasan Sheekh madaxweyne uu soo maray. Farmaaja ka guulaystay. Aniga lacag uu uga guulaystay ma aaminsanin, dadka Soomaaliyeedna xataa ma aaminayaan, sababtoo ah Rabitaankii shacabka ee 7 beri, 20 beri oo ayaga ee boodayday, "Farmaajo iigeeya, iigeeya, Farmaajo iigeeya," ma gartaya?
Waxaa aaminsantahay in rabitaanka shacabka aa ka dhabayseen.
You see, aniga ma ka keenaya mise anaa beesa siiyey ya Farmaajo? Ma asaga beesa ku qaybinaya jidadka ya shacabka? Waxa waaye ayaga horta laga rabaayo ninka ayaga ay wax ka dhiganayaan inay qof ay og yihiin inay noqoto, caatifad aanan imaanin, qabyaalad aanan imaanin. Ee waxa anaga na qurmiyey waxa waaye, aniga hadda daa iraad madaxweynaha raba yaa goorma 0.5 ka soo baxda isugaysa, ma gartaya? Laba qabiilaa isku haysta, Hawiye Daarooda isku haysta madaxweyne. Haddii midkood uu waayo ra'iisul wasaare waa inuu helaa. Digil Mirifle banaanka iskeena, stop adhilay, ma gartaya? Horta cadaalad darrada ha laga hadlo intaana beesa laga hadlin ya. Cadaalad darrada ka jirta wadanka weli aniga hadda fiiri, dada waxaa arkaysa gabdhaha waa lagu beerlaxawsanaya, dhalinyarada waa lagu beerlaxawsanaya, kootadii hablaha, dhalinyarada. Laakiin ma aragtay dad Soomaaliyeed oo aan laga tiro badnayn, oo aan laga taya fiicnayn, oo aan wax la dheeryahay aanan jirin, haddana la leeyahay idinka haafaad leedihiin ya? Maxaa cadaaladda inay ka hadlaan u diiday siyaasiyiinta marka ayaga la soo boodaya kursiga un keliya ninka ku fadhiya ay arkayaan?